إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala makaankan sharafta iyo qiimaha leh inagu kulmiyey, oo ah waxa weeyaan beytun min buyuut illaahi subxaanahu wa tacaala, guri ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiisa lagu caabudo. Waynu salaaddii maqribka kuwada tukannay. Allaha waxa weeyaan isugu keenkeenay oo ay tahayna dar Ilaahay iyo iskaashi cibaadeed ayaan runtii ayaa mahad ballaaran leh, oo ay ka tarjumaysa waxa weeyaan islaamka iyo diinta islaamka nicmada iyo qiimaha ay leedahay iyo walaalnimada ay dadku ku walaaloobeen diintaasi. Qibla baa loo wada jeedaa, salaad midaysan baa la tukanayaa, imaam keliya ayayna tukinaya. Waxay waa nicmo runtii aad iyo aad markaa u weeye. Nicmooyinka Ilaahayna dee ma koobi karno. Runtii waxaan iska jeclaystay caawana mawduuc inaan runtii waxa weeyaan waxoogay ka yartaa taabto alukhuwa alislaamiya, islaamnimada waxa weeyaan walaalnimada islaamka, walaalnimada diinta islaamka lagu walaaloobay. Inama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay uu yidhi, muminiintu iyagunba markaa walaalo ah. Oo runtii ah mawduuc aad iyo aad u muhima oo qiimo badan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala iyo dadka muslimiinta naftooda waxa weeyaan markay xaqiijiyaan runtii qiimo iyo khayr badan markayna ka helayaan. Marka waxa weeyaan muminiintu waxa weeyaan markaa walaalo weeye. Waxay ku walaaloobeen waxa weeyaan diinta islaamkay ku walaaloobeen, sida Ilaah bay noo sheegayeen: inama almu'minuuna ikhwa, muminiintu wax kale maahee waa walaala uun. Adaatu xasri inamada markaa la geliyo, wax kale maahe waa walaalo weeye. Dee walaalnimadaasi waxa weeyaan waxyaalo fara badan bay runtii ay leedahay. Waxaan jeclahay inteeda waxay u badan tahay nusuus kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi Maxamed ka soo aroortay inaan runtii waxa weeyaan aan sardiyo, bal macaanida iyo waxyaalahaynu ka dhuuxaynana inaynu markaa aynu wax ka tiltilmaano. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatilu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah, fain faa'at faaslixuu baynahuma waaqsituu ina allaha yuxibu almuqsitiin. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun. Runtii suuradda markaa suurat Alxujuraat aayaddan laga bilaabo ilaa aayaad kalo ka dambeeya, ilaa waxa weeyaan suuradda waxa inteeda badan waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan walaalnimada islaamka oo ay ka dhalanayso xuquuq waxa weeyaan la isku leeyahay iyo aadaab iyo akhlaaqi marka ay ka dhalanayso. Marka Alla subxaanahu wa tacaala waxaad arki doontaan waxa weeyaan markuu Ilaahay muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, oo aayaddaasina ay tilmaamaysa Nebi Muxamed iyo kuwa raacay gaaladana way ku ad adag yihiin.
Dhexdoodana way isu naxariis badan yihiin. Runtii axaadiid fara badan oo qaar ka mida baan sardin doonaa ee waxaynu ka faa'iidaysan doonnaa iyo nusuustana ay isdul taagi doonaa haddii Ilaahay uu idhaahdo. Rasuulku sala Allahu calayhi waaalihi wasalam aad iyo aad buu mowduucan uga hadlay walaalnimada. Xadiiskii Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yakdibuh walaa yaxqiruh. Attaqwa haahuna. Wayushiiru ilaa sadrihi ثلاث maraat bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wamaaluhu wacirduh. Rawaahu Muslim. Xadiiskaasi waxa weeyaan waxyaalo badan buu inaga reebayaa oo walaalnimada dhaawacaya iyo ukhuwadii diinta meel kaga dhacaya ayuu nebigu inaga reebaya, waxna waa ina amraya. Laa taxaasaduu buu ayuu rasuulku yidhi, waar haysxasdiina. Xasadkuna waxa weeyaan tamanaa nicmati alghayr, zawaali nicmati alghayr, tamanaa nicmati zawaali alghayr, tamanaa zawaali nicmati akhiik, inaad jeclaato walaalkaa nicmada uu leeyahay in laga qaado. Nicmadaasi ama ha ahaato mid caqli ah, mid ha noqoto maal ha noqoto, mid xoog ha ahaato. Ilaahay addoonka nicmada walaalkaa uu siiyey inaanad u quurin ayaa xasad la yidhaahda. Waatuu Ibliisna waxay naar ku galay Aadam uu xasdiyey. Marka wuxuu leeyahay rasuulku: laa taxaasadu, waalahay haysxasdiina. Oo waxa weeyaan nicmooyinka dee walaalkii aad Ilaahay idin kala siiyey waxa weeyaan ha isu xisdiina. Walaa tanaajashuu, xagga beecana waxa weeyaan ha ku samaynina waxa weeyaan tanaajush. Tanaajusku markaa waxa weeyaan neef halkan saylada jooga ama alaab halkan dukaanka taalla inaad waxa weeyaan lacag badan ku baayacdo, aanad doonaynin inaad u iibsato, laakiin waxaad doonaysaa waxa weeyaan nin kalaad ku khiyaanaynaysaa, nin kalaad ku khiyaanaynaysaa alaabtan iibsan lahaa ayaad waxa weeyaan uga xistiyaysaa, ama aad doonaysaa inaad qarar iyo quruur inaad markaa ku rido. Xagga beeca markaa isku khiyaansanina wey, ha isxastiyina macnaheedu unbaybay daba socotaay. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina, oo wixii keenaya asbaabta qofka walaalka uu kugu cadhoonayo oo ama cay ah ama dicaayada ama xumayna ha isku samaynina oo ha isku cadhoon. Macnaha waxa weeyaan waxyaalaha keenaya cadhada keenaya oo sabiga cayda iyo shadbiga iyo dacaayadda ah iska daaye, ha iska cadhaysiinina, ha isku cadhoonina. Walaa tadaabaruu, dabada ha isu jeedinina. Macnaha kala tegina oo waxa weeyaan intaa isnacdaan qofku markuu dee qofka kale dabadiisa usii jeediyo, macnaa ha kala jeedina, ha kala weji dadbina, inuu qofkiiba saa eegi weydo yaa nacayb aad nacabtahay walaalka. Walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacdin. Neef ama alaab muddadii khiyaarka ku jirtoo la kala iibsaday inaad tidhaahdo waxa weeyaan iga iibida, taana ha samayni. Ama alaab adigood hayso oo lagaa iibsaday laakiin muddatu khiyaar ku jirtaa, waxa weeyaan ood waxa weeyaan nin kala tidhaahdo aan kaa iibiyo. Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Wuxuu nebigu leeyahay: war ahaada walaalihii Ilaah, addoommihii Ilaahayoo walaala noqda oo waxyaalaha ha isku samaynina. Ilan sha'nu lukhuwati waxa weeyaan in dhibka la kala daayo, cadhada iyo xasadka iyo in dabada laysu jeediyo, waar iska daaye, walaala noqda. Almuslimu akhu lmuslim, muslimku muslimka kale walaalkii weeyi, oo diintaasay ku walaaloobeen. Mar hadday sidaa tahay way diinta ku walaaloobeen, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, meel gargaara uga baahnaana kuma hoojiyo.
Walaa yakdibuhu, beenna kama sheego. Walaa yaxqiruhu, mana xaqiro. Xadiiska nebiga waa cajiib fasaaxadiisa markaa xagga luqada carabiga. Marka nafyi buu nebigu cabiray, laa yadlimuhu, yani waxaa la yidhahdaa annafyu waxa weeyaan ablaqu min annahyi. Hebel waxaa ma sameeyey yuu samaynin, way kala heel fogyihin. Ya waxaa ha samaynin iyo nin waxaa samaynba maysid. Marka yani qof muslima walaalkiisa muslimkaa suurtagal maaha inuu markaa dulmiyo ama meel au hiil uga baahnaa inuu hoojiyo kaga tago meeshaas, meeluu uga baahnaa gargaar inuu gargaari waayo. Beenna kama sheego oo macnaheeda iyuu ka sheegintan waa iska noqonaysa. Walaa yaxqiruhu, mana xaqiro oo ma quursado oo ma yaraysto, oo macnaheeda iskama weynaysiiyo oo takabur lama yimaado. Dulmigaasi dee waxa weeyaan waxyaalo fara badan buu keeni karaaye, naftiisa iyo maalkiisa iyo wuxoo dhan waa laga sheekayn doonay. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salatu wasalaam, qof muslimi arrimahaas kamaba suuroobayaan. Ataqwa haahuna, nebigu wuxuu cabsida waa halkaa qalbiga weeye. Markaasuu laabtii saddex jeer nebigu saa u ishaaray, wuhi attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, waa qalbiga weeye. Taqwadaasana qof ayaa walaalnimada ayaa ilaalinaysa. Marka Ilaahay ka baqdo ayaad waxaasoo dhan xuquuqda ilaalinaysa. Rasuulku wuu sii wada, wuxuu uhi bixasbi imri'i min ashari, qof muslima qof waxa ugu filan shar, waxa ugu filan iyo dhibaato iyo xumi, an yaxqira akhaahu lmuslim, inuu quursado yaraysto waxa weeye walaalkiisa muslimka ah. Quursigaasina wuxuu keenaya kibir. Kibirkuna waxa weeyaan waa sifo xunoo runtii aad iyo daliila markaa weeyaan, oo waxa markaa waxa weeyaan inuu qofku xaqana gaashaanka u daruuro, xaqa ka qaadan waayo, walaalkiisana waxa weeyaan meel kaga dhaco, markaa kibir bay keenaysaa. Xadiiska wuxuu nabigu ku soo gabagabeeyey: kullu lmuslimi cala almuslim, muslimku idaylkii muslimka kale, xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Waxaa mamnuuc oo reeboon dhiiggiisa inuu dee dilo oo yaaciyo, maalkiisa inuu qaato, inuu cirdigiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhaco, xaaraam weeye. Qof muslima inuu ama dhaawaco ama uu dilo, kaw kaga siiyo, dhiiggiisu xaaraan bay qofka muslimkaa muslim kale ay ka tahay. Ilaa waxyaalihii dee markaa qisaasta iyo dee waxyaala laga soo rabay mooyaan. Maalkiisa inuu qaato ama uu xado, xoog iyo xeelad miduu ku qaataba xaaraam weeye. Cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu wax ka sheego meel kaga dhacana xaaraam weeye. Bal fiirsada marka: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yashar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum wala nisaau min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhuna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, ayuu Ilaahay u leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowmin, ayaanay qolo qolo kala xaqirin oonay yaraysanin oonay ku kibrin. Waa raggii weeye. Dumarna dumarka kale yay xaqirin oo aynay yaraysan. Walaa nisaau min nisaa waxay casaa an yakunuu khayra minhum. Waxaa laga yaabaa kuwa la yaraysanaya ee la xaqiraya kuwan xaqiraya inayba ka khayr badan yihiin. Sidaasoo kale dumarkuna dumar kale yaynay xaqirin oonay yaraysanin, waxaa suurtagala kuwa yaraysanayaan inay Ilaahay agtiisa ka khayr badan yihiin. Marka waxa weeyaan qof waxa ugu filan buu nebigu leeyahay, shar ugu filan walaalkiisa muslimka inuu xaqiro oo yaraysto. Xadiidkaas runtii markaad eegto, ikhwatii fi lislaami, waxa weeyaan asbaabta waxa weeyaan in dadku ay walaala noqdaan, ay ta'aaluf sameeyaan oy dad isneef ogol noqdaan, asbaabta ugu waaweyn baa xadiidkan laga qaadanaya. Min acdam alasbaab almuusilati lita'aalufi bayna almuslimiin wa qilati shaxnaa'i baynahum, iyo caloolxumada inay yaraato dhexdooda, waxa weeyaan ay ta'aaluf iyo maxaba ay dhexdooda keento, ayuu xadiidkani runtii asbaabaha ugu weyn markaa uu keenaya. Maxaa yeelay walaaluhu waa muuminiintu walaala weeye, xataa fi nasab abuuhum Aadam wa ummuhum Xawaa, laa yatafaadaluuna ila bitaqwa. Kulluna min Aadam, Aadam bayna wada dhalay iyo Xawaa baan ayaynu ka farcannay, soo maa?
Xaguu qof odhanaya anigaa landheera ah, anaa ree hebel ah, anaa qof kale ka fadli badan oo xagga dee nasab iyo maarata marka la eego waxaas ma jiraan. Ilahay ba siduu inoo sheegay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Aayadda Suuratu Xujuraat waxyaalo badan ka soo sheekaysay oo inuu dadku xataa maaragtay dee waxdatu nasab inay isku wada nasab yihiin, ayaa waxaa Ilaahay ku gunaaday: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa idinku maamuus badan Ilaahay agtiisa ka idinku cabsida badan. Midab kasta ha lahaado, waxa weeye mansib kasta ha joogo, ha yaraada, ha weynaado, taasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye walaalayaal, xadiidkaasi runtii dhinacyo badan buu markaa taabtay oo xagga markaa mucaamalaadka waxa weye hadday tahay waxa weeyaan dhinaca kale oo cirdiga iyo sharafta iyo waxa weye wixii la mid ah in intaba markaa la ilaaliyo oo ay keenaysa markaa walaalnimada islaamku ay keenayso. Xaqiiqatan marka la eego xadiidkaas sharaxiisa, waxa weeyaan haddii la yidhaha la sharxo oo kelimo kastana sideeda laysdul dultaaga la yidhaahdo, waxa weeyaan laga bixi kari maayo. Waynu waxa weeyaan insha Allahu tacaala ishaaraadun baynu horbalka wadayna. Nusuusta ku soo aroortay walaaluhu inay yihiin dad waxa weeyaan iskaanshabuuraysanaya oo isku tiirsan oon kala maarmaynin, maadaama ay walaal yihiin, walaalnimaduna lama kala maarmayo. Diintaa lagu walaaloobay, nasabkii guud baa lagu walaala yahay, mid gaaraaba sii jiri kara, islaamnimadiina ayaana kow ah. Xadiidkaasi nabigu inoo caday, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabicihi sala allahu calayhi wasalam. Qofka muminkii muminka kale dhiskaa masaajidka iyo guryaha la dhisayo kale weeyi, midba midka kale uu xoojinayo. Markaasuu nabigu gacmihii farihoodii buu isdhexgeliyey, washabaka sala allahu alay slam bayna asaabicihi. Sidaas yani waxa weeye sida dhiskaas isu adkaynayo oo dhoobada iyo dhagaxa iyo birta iyo qoriga iyo aad arkaysaan ayuu qofka muuminka kale ayuu adkaynaya. Waayo waxa qofku keligii marka la eego waa awood male ama wuu yaryahay, laakiin qofku wuxuu wax ku noqonayaa ya ilangeelu wuxuu 100 ku noqonaya hasheeda ugu yar, soo maaha? Walaalkaagaasi qof isku fillaan karaya oo isagu istabari karaya gaar ahaantiisa markaa ma jiro. Waad arkaysa xataa cibaadaadkii, salaadihii la tukanayey, cilmigii, dacwadii, darihii kale waxa weeyaan adduunyada, waxa weeyaan dadka muuminku muuminka kale waa ku tiirsan yahay, mid mid ka maarmaya markii ayuu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waa in saa marka loo ogaado. Marka almu'minu lilmu'mini un baa la yidhi, reer lama sheegin, qabiil lama sheegin, kooxna lama sheegin, daa'ifo gaaran lama sheegin. Waa qofka mu'minka ah ee Ilaahay rumaysan mu'minka kale kal bunyaani buu u yahay. Alla wixii kale la eegaa ama la ictibaariya ama qabiil ama daa'ifihi waa ka kac markaa weeye. Ogaaduu nabigu taa leeyahay. Xadiid kale wuxuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد. Marka muminiinta la eego tilmaan laga bixiyo siday isu jecel yihiin iyo isu naxariisashadooda ay isu naxariisanayaan iyo siday isugu hiloobayaan, waa jidh keliya ayuu nebigu bay ka dhigan yihiin. Haddii markaa xubin ka midii ay xanuunsato jidhkaasi, dhammaan jidhka inta soo hadhay waxa weeyaan wuxuu iskugu habar wacanayaa soo jeed caawa inuuna seexanin iyo xanuun iyo qandho iyo xumad. Ilaa hadday ku xanuunto caawa gami maysid. Gaws ama ilig hadduu ku xanuun waa la mid weeye. Fari hadday ku xanuuntay ku bukooto, jidhka oo dhan baa bukoonaya, soo maaha? Sidaas haddii mid wax ku dhacaan oo ka xanuunsanaya. Xadiisa uu wariyey alimaamu Axmed fii musnadihi, Ibnu Kathiirna uu yidhi laa ba'sa bihi. Tafsiirkiisa waxa weeyaan suuradaha markuu fasirayey wuxuu yidhi waxa weeyaan muminku muminka kale waxa weeyaan wuxuu ka dhigan yahay kaljasadi lira'si, kalra'si liljasadi. Ya'lamu almu'minu liahli aliimaan kama ya'lamu aljasadu lima fi ra'si. Ya qofka muuminkiihi muuminka kale wuxuu ka dhigan yahay waxa weeyaan madaxu jidhka halkuu u taagan yahay, madaxeenu jidhka yani qiimaha u leeyahay ya ayuu muminku muminka kale au la mid yahay. Xanuunkiisu ka xanuunsanayaa, dhibka ku dhaca waxa weeyaan ayuu la qayb, ayuu ka xumaanayaa. Ya marka sida haddii waxa weeyaan jidhku u xanuunsanayo, madaxa wixii ama ilkaha ama indhaha oo kale weeye. Baa u fiirsa walaalayaal, maanta adduunka waxaa ka dhacaya qofka muuminka ama walaalkaaga kula jooga, hadday dhimasho ku timaado, haddii dhaawac ku yimaado, haddii dhibaato xanuun ku yimaado, qofka inuu ka xanuunsado markaa weeyaan. Muminka meel kasta ha joogo, kaa kula jooga ee walaalkaaga ee isku nasabka tihiin iyo kaa kaa maqan intaba isku mid weeyaan. Walidaalika waxaa loo baahan yahay adduunyada maanta waxaa ka dhacaya oo dhibaatooyin oo dagaal ah oo halaaga oo dad muslimiin la halaagaya waxaa ku dhacaya, inta waa laga yaabaa inaynu iska qosolno oonu Aljaziira iyo markaynu waxa ka dhacaya Ciraaq iyo Suuriya markaynu daawano, waxa laga inaynaan daxandaxun. Waa in adigu waxaan inuu kugu dhacayo kale waad qiyaasta, wax adig kugu dhacaya naftaada ku dhacaya waa inaad u aragta markaa wey. Dee markaasaad ka daxandaxanaysaa, waxay ka xumanaysaa. Haddii kale waxaad leedahay waxba iskuma yihiin badi. Marka qofka muuminkii meel kasta ha jooge ee waxa laga rabaa waxa weeyaan sida jirkaas oo kale, hadday tahay kalgacalka tahay, isku naxariisiga, inay isjeclaadaan, inay isku soo hiloobaan. Nebigu wuxuu leeyahay kaljasadi alwaaxidi weeyaan, ama mithlu ljasadi alwaaxidi weeye. Waa arrin runtii aad iyo aad marka u cajab badan weeye. Waxaa kaloo runtii waxaan leenahay walaalayaal, oo xadiis kale nebigu inoo sheegay alayh isalaatu wasalaam, waxyaalaha markaa jacaylka iyo maxabada keenaya ya inay ka xadiis ka mid ah oo ah waxa weeyaan in laysa salaamo, assalaamu calaykum, oo salaamta la baahiyo. Ayuu wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu alayh waalihi wasalam: waladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu, alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Ilaahay baan ku dhaaranaya, naftaydu gacanta Ilaahay ay ku jirtaan ku dhaaranaya, nebigu yidhi, janno geli maysaan ilaa aad mu'miniin noqotaan. Mu'miniinna ma noqonaysaan oo Ilaahay ma rumaynaysaan ilaa aad iska jeclaataan. Wuxuu nebigu yidhi, war ma idin tusiyaa wax haddaad samaysaan isku jeclaanaysaan si aad janno u heshaan? Ilaa maxabadii mu'miniinta jannadii baa ku xidhan. Haddaanad walaalkaaga muuminka aanad jeclaanin, janno geli maysi. Waxaa lagu helayaa marka wuxuu nebigu yihi, afshu salaama baynakum, war salaamta waxa weeyaan isgaarsiiya oo fidiya oo faafiya salaamta. Assalaamu calaykum, waddadaa markaad maraysa qofkaa soo horbaxa, assalaamu calaykum, waxba laga in tiraahdo waa lagula yaabi, war muxuu talo iga doonaya kan? Ilan salaamtu ku aad garanaysa ku aanaad garanayn buu qofka mu'minka muslimka ah waa la salaamaya. Runtii taas waa arrin aad u wanaagsan. Salaamta ha la faafiyo oo ha la fidiyo. Qof kastoo walaalka kaa soo horbaxa, assalaamu calaykum dhe. Qaar waa laga inay kula yaabaan baad iska dhici karta. Inta badan ahlan wasahlan, sidee tihiin, waxaasaynu markaan nidhahnaa. Waxyaalaha markaa walaalayaal jannada lagu gelayo waxa weeyaan waa inay walaaluhu isjeclaadaan. Jacaylkaa waxaa keenayana wuxuu nebigu inoo tilmaamay in salaanta iyo waxa weeyaan in la badiyo, oo dee taana dee ziyaarada keenaysa. Walaalka markaa soo ziyaaratayna waynu arki doonaaye, dee salaantiiba qudheeda ka dhalanaysa, ayaan la yaraysanin salaamtaasi. Waxaa kaloo markaa walaalayaal ka mid ah waxyaalaha xaqiiqatan walaalnimada keenaya ama xoojinaya ama wanaagga markaa laga helayo oo markaa rasuulku inoo sheegay sala allahu calayh waalihi wasalam, in qofka cirada leh ee muslimka ee da'da ah iyo qofka qur-aanka Ilaahay xambaarsan, ha yaraada hase weynaadee, aan qur'aanka ku tumanaynin oon ghuluwina ku samaynaynin, xadgudubna aan samaynaynin, iyo qofka markaa madaxda ah ee caadilka ah, waxa weeyaan ikraamkooda la karaameeyo, la maamuusaa, Ilaahoo la weyneeyey ka dhiganta, Ilaahay qof weyneeyey. Taasu wuxuu leeyahy rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam: ina min ijlaali illaahi ikraama dishaybati almuslim Waxaamil alqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi canhu waikraama di sultaani almuqsit. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid a qof ciro lahoo muslima in la maamusood karaamayso, soo dhoweyn, karaamo, waxa weeyaan salaam, tixgelin.
مع تحيات إخوانكم في منهج.
Oday cirale oo da'a in la maamuuso Ilaahay oo la weyneeyey ay ka dhiganta. Alla qof weyneeyey, qofka qur-aanka Ilaahay xambaarsan ee xaafidul qur'aanka ee qur-aanka ku camal falaya, een ku gabadfalaynin, een ghuluw ku samaynaynin, isagana waxa weeyaan ikraamka la maamuusaa Ilaahu la weyneeyey wey. So laba maaha. Ka saddexaad oo la maamuuso ay ka dhalanayso Ilaahoo la weyneeyo, wuxuu leeyahy rasuulku sala allahu alayh wasalam, waa qof madaxa weeyaan. Wa ikraama disultaani almuqsit, waa nin waxa weeyaan yani baawar iyo maamul iyo awood haysta oo macnaha madaxa oo caadil ah. Ya heerka madaxnimada marba heer bay gaadhaysaa dee, ama heer madaxweyne ha ahaado, heer wasiir ha ahaado, ka hooseeyo. Ya maktabka kaa jooga, xafiiska aad u joogtay, madaxda ku ah waxa weeyaan suldaan baa markaa la odhanaya. Ka magaalada madaxda barasaabka ama maayarkii waxa weeyaan waa suldaan wey, oo racyadda markaa hoos joogta ayuu suldaan markaa u yahay. Hadduu caadil yahay, cadaalad samaynaya, isna in la karaameeyo oo hadalkiisa la tixgeliyo, waxa weeyaan la soo dhoweeyo, la tixgeliyo, wuxuu rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayh waalihi wasalam in ay tahay Ilaahay oo la weyneeyey. Ilaahay nin weyneeyena maxaa daba maray? Odayga suldaanka reer buu suldaan u yahay, soo ma? Inagu suldaanka waxaan naqaanaa un dee madax dhaqameedka keliya. Suldaanka macnihiisa waa saldad iyo awood iyo baawir qofka ummad ku leeyahay. Suldaankii baa soo gelayo, caaqilkii baa soo gelayo, wixii intii ka sarraysa baa soo gelaysa. Qofka adiga caaqilka kuwa ama suldaanka reerka u ah, hadduu nin wanaagsan yahay oo reerka wanaag ku wado oo caadilow yahay, xaq buu kugu leeyahay inaad karaamayso ood maamuusto oo tixgeliso hadalladiisa iyo wuxuu soo jeedinaya khayr ah. Ilahay agtiisana qof Ilaahay weyneeyo ayaad ka dhiganta. Bal u fiirsada walaal, islaamku si uu u ilaalinayo ukhuwada. Marka waxyaalaha dhinacyada ka imanayso, kii madaxdaba waa inaad ka dambaysa weeye, kii xaamil qur'aanka inaad ikraamto weeye, kii cirada inaad maamuusto markaa weeye. Laysa mina man lam yarxam sagiirana wayacrif sharafa kabiirina. Xadiid kale wuxuu ahaa, annaga nagmid maaha kaayaga yar ee noogu yar qofka waxa weeyaan u naxariisan waaye, qofka weynna, qofka yaga weynna sharaftiisa waxa weeyaan garan waaya ee tixgelin waaya, wuxuu nebigu naga mid maaha. Wadee hadyiga iyagii iyo ariiqa iyagii qof ku taagan ma ah, waa qof waxa weeyaan ka leexsan markaa weeyaan. Waxa weye markaa walaalayaal, ukhuwada markaya walaalnimada waxay keenaysaa dabacsanaan in la helo maaragtay walaalkaa inaad u dabacsanaato. Hadda u fiirsada markaa walaalayaal, oo inaad markaa dee qof aad adagoo markaa kaa hor yimaado amaad ka hor timaado jeerjeersanayo oo sisi ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya dadka muminiinta ah, uu Ilahay le war dadka Ilaahay rumeeyow, haddaad diintiinni ku dhaqmi weydaan, Ilaahay dad diintaa ku dhaqmuu keenaya. Fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah, dad waxa weeyaan Ilaahay uu jecel yahay iyagana jecel. Haddaad diintiinnii ku dhaqmi weydaan mu'miniintiiey ood raaci weydaan kitaabkii Alla iyo sunnadii Nebi Moxamed caleyh isalaatu wasalaam, dad idinka wanaagsan baa Ilaahay keenaya. Dadkaas sifaadkooda waxa weeyaan inay Ilaahay jecel yihiin, inuu Ilaahay jecel yahay, iyaguna Ilaahay ay jecel yihiin. Waxa weye yani adilatin cala almu'miniina cizatin cala alkaafiriin, waa dad u dabacsan dadka mu'miniinta ah, gaaladana ku adag ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan la rabaa waxaan qofka mu'minka walaalkiisa kale inuu markaa u dabacsanaado, hadalkaanu ku adkaynin, ra'yigay wuxuu keenay khayra markaa inuuna aanu gaashaanka markaanu u daruurin ayaa laga doonayay.
Muxamedun rasuululahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Ilaahay baa inoo sheegay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii inay gaalada ku adadkaayeen, dhexdoodana ay isu naxariisanayeen. Ibnu Kasiir baa wuxuu leeyahay waa muuminiinta sifaadkooda inay gaalada ku adka, caniif cala alkufaar, qaduub, waxay u cadho badan gaalada inay noqdaan, bashuush, daxuuk, kuwa bashaasho badan oo u qosol badan dadka muuminiinta inay ahaadaan. Waa sifadii Nebi Maxamed iyo saxaabadii weeyaan. Waxaa leeyahay maanta in gaal fulaan iyo hebel hebel iyo inbay dad sii weyneynayaan moogta, kuwaba Ilaahay waxa weeyaan xoolaha ku tilmaamay ayaa laga yaaba maanta in meelo badan laga hormarinayo. Taasina markaa walaalayaal waxa weeyaan waxyaalo badan baa inoogu xasilaya markaan isku dabacsanaano. Waxa weeyaan dee danaheennii aakhiriya adduunyada baynu wada fushanaynaa, kalgacaylkii iyo jacaylkii iyo maxabadii baa runtii meesha markaa imanaysa. Waa tiri Nebi Maxamedna Ilahi alai salatu wasalaam aayad kale uu ku lahaa: fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu kuu naxariistay oo kugu deeqay ayaad saxaabadaadii ugu dabacsanaatay. Haddaad ahaan lahayd walow kunta fadan ghaliida alqalbi, mid dabeeca xun oo qalbi adag, saxaabadaadu way kaa kala yaaci lahayd. Marka macnaha aayadda waxaa laina xasuusinaya Nebi Maxamed marka sidaa lagu leeyahay, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, inaan rasuulka ku dayano calayhi salaatu wasalaam oo aynu markaa noqono dad isku dabacsan oo waxa weye isu naxariisanaya oo isjecel inaynu noqono ayaa la doonaya dadka markaa mu'miniinta ah. In yar runtii waxaan ka yar taabanaya marka walaalayaal waxa weeye ukhuwada markaa walaalnimadan islaamku waxa weeyaan fadaa'il bay leedahay, shuruudna way leedahay. Fadaa'ishada waxaa ka mid ah dadku markay dar Ilaahay isu jeclaadaan u walaaloobaan, maalinta qiyaamaha wejigooda nuuraya oo iftiimaya. Labo, carshiga Ilaahay maalinta qiyaamaha ayay hoostiisa harsanayaan kuwii dar Ilaahay isu jeclaaday. Oo waxaynu garanaynaa xadiidkii toddobadii Ilaahay maalinta qiyaamaha maalinta harkiisa mooye har kale aan u jirin kuwa u hadhaynayey, yidhi: sabcatun yudiluhum illaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ka mid ah rajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi, laba qofoo dar Ilaahay isu jeclaaday iyo diinta Ilaahay, waxa weeyaan sidaa waxa ku kulmay iyagoo Ilaahay dar Ilaahay isu jecel adduunka ku wada noolaaday, watafaraqa calayhi, maxabada iyo jacaylkaa dar Ilaahay isu jeclaadeenna ku kala dhintay oo ku kala tegey. Labadaa wuxuu Ilaahayna sheegay inay ka mid yihiin toddobada maalinta qiyaamaha Ilahay harkiisa u hadhaynayo. Waa fadliga alukhuwa alislaamiya ay leedahay oo dar Ilaahay laysu jeclaado baa lagu helayaa maalinta qiyaamaha carshiga Ilaahay markaa in Ilaahay u hadhayo. Saddex, waxaa ka mid ah fadaa'il alukhuwa fillaah, alukhuwatu fillahi waxaa ka mid ah ama kuwa dar Ilaahay isu jeclaaday. Qodobka saddexaad, ana Allaha yuxibuhum, Ilaahay inuu jeclaanayo. Sidii markaa qisadii ninbaa xadiiska nebigu wuxuu noo sheegay ayaa walaalkii meel magaalo iyo ama tuulo fog buu ayuu booqasho ugu tegey. Malag baa Ilaahay waddadii au marayay u sii dhigay. Malagii baa wuxuu yidhi: war xaggee tegaysaa? Walaal meeshaa degan oo tuulada ama halkaa degan ayaan booqasho ugu tegaya. Oo wuxuu leeyahay, ma abaal uu kuu guday iyo wuxuu kuu qabtay baad soo gudanaysaa? Mee dar Ilaahay baan u jecelahay. Wuxuu yidhi marka anigana Ilaahay baa ii kaa soo diray, malag baan ahay. Markaasuu wuxuu u warramay ana Allaha yuxibuhu kama axabbahu fiihi, sidaad ninkaa dar Ilaahay ugu jeclaatay, anna waxaan ku warramayaa Ilaahay adna inuu ku jecel yahay. Dar Ilaahay buu ninkaa daba boqosho ugu tegey. Ya meela uu degaan u deganaa buu walaalkaa soo boqo, soo salaan oo soo ziyaaro. Waxaan ugu tagay wax kale maaha, dan kale adduunye uguma tegayo, ee aan jacayl kalena uguma tegayo, waa jacayl Ilaahay dartii. Qofkaasi maadaama qof toosanoo muslima uu yahay, jacayla u haya buu booqasho markaa meel markaa ugu tegey. Malagaasa Ilah halkaa uu sii dhigay. Markaysa Ilaan waxa inaga wax badan waxaa laga yaabaa inuu hadafku inaga xumaado oo dee ziyaaraad waan samaynaya, booqashooyin, dalxiisiya, meelo la tegayay, laakiin waxaa laga yaabaa sidii sax ahayd ee la rabay Ilahay agtiisa lagaga helayay wanaag inaynu ka leexanno, oo dee ziyaarada iyo booqashadeenu inay booqasho sharci aanay noqonin ama mid dar Ilaahay inaanay noqonin, inay dana kale marka ay ahaato ayaa laga yaaba marka inay iska noqoto. Afar, waxaa walaalayaal marka fadaaisha ka mid ah kuwa dar Ilaahay isu jeclaada, qofka Ilaahay jeclaada, Ilaahay dartiina u jeclaada, wuxuu nabigu inoo sheegay qofkaasi iimaanka macaankiisa iyo dhadhan wanaagsan inuu helayo, iimaanka dhadhankiisa fiican inuu ku raaxaysanayo. Qofka Ilaahay jeclaada, qofkana dar Ilaahay u jeclaada, inuu qofka dar Ilahay macnaa waa maxay? Qofkani qof muumin oo walaalkaa weeyi oo toosan, diin baan ku jecelahay, khayr baan ku jecelahay, dan kale iyo siyaasad kale iyo mid kalena ma aha. Iimaanka macaankiisa lagu hela. Alaau man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan: an yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah baa ka mid ahayd. Yani saddex markaa arrimood qofkii laga helo, saddexdaas sababtooda wuxuu ku helayaa iimaanka macaankiisa ayuu ku helaya. Waa xalwad la cunayo oo kale wey, wuu macaansanaya marka iimaanka iyo dee daacada iyo khayrkii wanaaggii buu dhandhansanaya. Kow waxaa ka mid ah waa inuu waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka hormariyo waxa weye jacaylkooda jacayl kasta oo diinta ku dhaqankeeda iyo waxa weeyaan maxaanku yidhahdaa tixgelinteeda waa inuu ka hormariyo wax kal dan kasta waa inuu ka hormariyo. Markaas ta labaad waxay qofkana waa inuu jeclaado dar Ilahay, waa inuu jeclaado, waa inuu qabiil ku jeclaanin, waa inuu koox ku jeclaanin, waa inuu adduunyo ku jeclaanin. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Yani waxa waa maxabadii diiniga ahayd wey. Dee maxaba iska abiici way iman kartaa oo qofka si kale waad ku jeclaan kartaa, laakiin ta ajri wanaagga laga helaya waxay tahay taad qofka diinta ku jeclaanayso. Waa nin daaciye weeyi, khayr buu wadaa, waa nin caabida weeyi, waa nin muslixa weeyaan, waa qof toosan weeyi. Ya ayaad qofkan ku jeceshahay qof Ilaahay diintiisa markaa ku xidhan. Waxay marka qodobka shanaadi waxa weeyaan ee fadaaisha markaa isjacaylka walaalnimada ama fadaa'il quwa waxaa ka mida dar Ilaah laysu jeclaada waxa weeyaan iimaankii oo dhan babay kulminaysaa. Iimaanka laamihiisii oo dhan ayaa laga helaya ukhuwadan iyo walaalnimadan diinta. Fain taabuu waaqaamuu salaata wa aatawu zakaata faikhwaanukum fi ddiin. Ilahay wuxuu war haddaad Ilaahay u noqotaan oo macaasida aad ka hadhaan, salaadana aad toosisaan, salaad toosan tukataan, zakadana dadkii mutaystay aad siisaan, hadday macnaha dadka wax laga hadlaya nimankaas hadday Ilahay u toobad keenaan oo salaadiina ay toosiyaan oo zakadiina ay bixiyaan, oo dadkii dee waxa weeyaan mushrikiinta dee islaamay oo diintii u soo noqday, shacairtii islaamka iyo arkaantii islaamkana la yimid, hadday dadkaas sidaas sameeyaan, waa walaalihiinna dhabta, diintaada walaal ku tihiin. Mushrik buu ahaa kale ma jirto. Hadduu qofkii toosnaado, Ilaahay ku xidhnaado, waajibaadkiisi iyo waxa weyaan iimaanka khisaashiisa wax ka mid ah uu guto, markaa waa walaalka oo diinta kugula walaalnimo weye. Haddaan intaa ka baxo marka walaalayaal, waxaan yar insha Allah waxoogay ka yar tilmaami doonaa. Haddaba walaalnimada dar Ilaahay laysu jecel yahay shuruud bay leedahay. Shuruud marka la helayo wanaagga iyo ajriga laga helayo Ilaahay agtiisa shuruud bay leedahay. Haddii shuruuddaa la waayo dee waa ka kac markaa weeyaan. Kow horta qofka waxa weeyaan walaalnimadu waa inay tahay mid Ilaahay dartii u badhax tiran waa inay tahay. Ee qofka waxa weeye masaalix kale iyo dano kale waa inaad u jeclaanin, ead ku jeclaato diinta iyo wanaagga uu qofkani leeyahay dartii uu Ilaahay ku xidhan yahay iyo khayrkana uu wado, waa inaad qofka u jeclaato. Khaalis Ilahay waa inu noqoto, dan kale waa inayna noqon. Kow kalabaadi waxay yidhaahdeen waa inay tahay an takuuna alkhuwatu fi llah maqruunatan biliimaani waltaqwa. Iimaan waa inay la xiidhsan tahay iyo Alla ka cabsi, oo qofka yani markaad jeceshahay dee qof Ilaahay ka baqaya, qof mumin oo markaa Ilaahay rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala. Ukhuwada laysku raacayaa waxay tahay waxa weeyaan Waa mid iimaan iyo taqwo ku binaysan weeyaan. Saddex waxaa la yidhaha waxa weeye an takuuna multazimatan manhaj alislaam. Qofkan aad jeceshahay ee islaamnimada ukhuwada aad Ilaahay u jeceshahay waa inay wadato oy laasimsato manhajka islaamka, ariiqa islaamka. Ariiqa islaamkuna waa maxay? Waa kitaabka Ilahi iyo sunnaha Nebi Muxamed bifahmi salafi lummati. Kitaabka iyo sunnaha sidii ummaddii ka horreysay u fahamtay waa inuu manhajka waa inaad kaa ku jeclaato qofka. Ila islaam unbaa tahay keliya markaa maaha. Hadduu khaldan yahay oo leexsan yahay, hadday caqiidadiisu khaldan tahay, ya hadduu suluugiisa dhaqankiisu hadduu khaldan yahay, dee waxay maxaad ka jeclaan markaas? Maxaad markaa ku jeclaani? Waa inuu qof yaana manhajkii iyo kitaabkii Ilaahay, sunnihii Nebi Muxamed sidii saxaabadii ay u fahmeen ay u qaateen qof inta awooddiisa ah, waa intaasaa laysku raacaya. Laakiin waynu kala ra'yi duwannahay xagga caqiidada, xaggaynu iskaga imani innaga iyo rawaafid? Waan wada shahaadanayna kelima anfacaysa. Ma ninkaa shiiciga ah baan ku jeclaanaya ee raafidiga ah islaam buu yahay maalan? Ya waladiina yaquuluuna rabbana اغfir lana, والذين يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Alimaamu Maalik wuxuu yidhi aayaddaasi ya fay baa laga sheekeynayo gaalada xoolaha laga hela ciddii la siinayey ya bay aayaddan ka sheekeynaysa, suurat Xashr, suuratu Xashr, soo maahayn? Waxa markaa uu leeyahay iyagu sifadaasay ku baxeenoo dee saxaabadii bay caayayaan, uma ducaynayaan, waxay nacdalayaan Abubakar iyo Cumar nacdalayaan. Iyaga fayaba la siin maayo, haniimada la siin maayo leeyahay. Waaye qofbaa waxa weeyaan inxiraaf waxa weeyaan ku socda oo ummaddii leexinaya maalan, dee shiico baan ka soo qabsaa ma rawaafide, qof kastoo dariiqa Nebi Muxamed iyo saxaabadii ka leexda, caqiide hadday tahay, cibaado hadday tahay, suluug hadday tahay, dee in manhajkii hadduu islaamka ka leexday dee la jeclaan maayo. Marka waa ukhuwada dar Ilahi laisu jeclaanaya waa inay tahay mid laasimsanaysa manhaj alislaam. Tawaha afraad waxay yidhahaan culimmadu waa inay ku taagan tahay alukhuwatu fi llaahi qaa'imatan cala nusxi lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati lmuslimiina wacaamatihim. Waa inay markaa ay wadatay ku taagan tahay Ilaahay iyo addoomihiisa iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa in loo naseexeeyo. Ilahay loo naseexeyo waxa weeyaan Alla inuu isagu yahay ka xaq ka cibaado mutaystay ee kelidii koonkan in la caabudo ay tahay, ee la raaco kitaabkiisa la raacayo, wuxuu sheega waxa weeye ay ka go'an tahay, waa inay saa u aaminto sifaada uu leeyahay, asmaa leeyahay, wahaakada rasuulka xuquuqda uu leeyahay baad ugu nasiixaynaysa. A'immada muslimiintana waxa weeyaan iyagana wixii wanaaga lagu adeecayaa, wixii waxa weeyaan waa loo ducaynayaa. Addoommaha intii kale soo hadhayna iyagana waa in dee diinta la baro, waa in loo nasiixeeyo, waa in la haga weeye. Marka macnaha waa inay ku taagan tahay anusxu lilah. Haddii qofkii oo iska khariiban oo waxa weeyaan aan taacaysanaynin ama balaayo qasanaya, haddaad tiraa dar Ilaahay baan kuu jecelahay oo aanay naseexa jirin oo khaladkiisa aad sheegi weydo, dee sax ma noqonaysa. Markaa taas shardigii shuruuddii shuruud ulkhuwati fillaahi lama helin. Haddaad qofkan u naseexayn weydo, haddaad kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi Muxamed iyo a'immada muslimiinta ilaalin weydo xuquuqdii ay kaa rabeen, dee nasiixa markaa lagama helin. Qofkii marka aan sida ahaynna walaal buu yahay markaa noqon mayso. Waa kii rasuulku waa kii uu lahaa: addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Diintu waa naseexa weeyi. Waxay yidhahdeen waayay u tahay? Ilaahay bay u tahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa wa a'immati almuslimiina wa caamatihim. Ikhwatii fi lislaam, waxaan runtii ku soo gabagabaynayaa, waad arkaysaan kole de nusuustaasi kitaabka Ilahi sunna way iska cadiyay. Axaadiida Nebi Maxamed dee wax saarani markaa dah saarani ma jiro. Walaalnimadu qiimaha ay leedahay, diintoo lagu walaaloobo iyo fadliga ay leedahay iyo qiimaha islaamka ku leedahay Nusuusta aan idin aqriyay mid ka badan oo xuquuqdii ay kalaa jirto oo aan hadda aanan sheegi karin oo fara badan, oo waa mowduuc runtii aad iyo aad u dheer oo u fara badan. Waxaan waxa weeyaan idinla jeclaaday naftayda iyo waxa weeyaan idinkabo inaynu dabaqno. Maanta waxaa laga yaabaa dadku, walaalayaal, waxyaalo kale inay isku jeclaadaan, in siyaasada isku jeclaadaan. Ya waad arkaysaa dee xisbi fulaan iyo xisbi fulaan baa haddii la doono la dagaalamaya oo qofku nafta iskaga bixinaya. Sow ma aha? Qabiil iyo ree hebel iyo ree hebel, tolla iyo ree hebel baa waxa weye nafta la iskaga saaraya. Bal iska dhaafa, waxaa laga yaabaa inta manhajkooda isku dhow yahay. Ya dee bahalka shaydaankana midna waan idiin sheegayaaye, yuu dagaalka inta badan wuxuu ku hayaa waa dadka ahlucilmiga weeye. Ya somaydun maqli jiruunu berigii hore wadaaddo kale oo laysta un baanu anigu berihii hore dee un baanu maqli jirnay oo dee ama dee duruqda iyo ama sheekh la yidhaahdo waxa weeyaan wuxuu yidhaahdaa xertiisa sheekh hebel u tegi, ama dariiqa uu aaminsan yahay buu ha ahaato, ama dan iyo maslaxa kaleba ha ahaatee, iyagoo iskuba dariiqa oo dariiqada sheeganaya. Inaan ka soo qaadano ay leeyihiin wada qaadiriyeen, wada nahayba ka soo qaado labada wada qaadiriye oo meel aragteen wada socdo meel la arki jiray berigii hore. Ninba waxa way xertiisa iyo reerku ilaashan buu ilaashan jiray. Runtii xaqiiqatan shaydaanku inta badan wuxuu aad ugala dagaalamayaa walaalnimada, waxa weeyaan diinta walaal lagu yahay dadka weliba waxa weeye ahlu diinka ayaa khatar ku sii ah. Qofkii waxaa laga yaabaa adigoo la manhaja isku waxa weeyaan isku aragti aad tihiin inuu shaydaanku haddana si kuu nacsiiyo. Oo walaalayaal, marka waxa weeyaan inuu yaraaday tasaawurka in laysa siyaarto. Mararka qaarkood waxa weeyaan waxaa aad iyo aad u cajab badan oon eega, waxaa dhahdaa si kasta ha ahaadee, nin kastoo araan dee rayawan aan dhici karto inaan isku khilaafsan inay jiri karto qoladan tabliiqa baa waxaad arkaysaa inayba ziyaaraadka waxa weeyaan dad badan kaga fiican yihiin. Shabaab baa soo ziyaaraan imanayaan magaalo, imanayaan culimada ya hadaayoodkooda iyo cadirkoodana way wataan. Aaway dadkii kitaabka Ilaahay sunnaha Nebi Maxamed sheeganayey oo odhanaya magaaladan xataa kii kula deganaa ama sheekhaagii ama kii kaa da'weynaa ama saaxiibkaa ama ardaygii aad isku ahaydeen baan booqasho ugu tegaya, oo hadduu xanuunsanaya kaasi waa ciyaadatulmariid. Booqashadii kaleba yaa qaryada halkaa iyo degmada halkaa walaalkii ugu tegaya inuu dar Ilaahay u soo ziyaarto. Kitaabka Ilahay sunnahana waynu sheegnay inteena badan waxa weeyaan in badan dhaqanka iyo akhlaaqda marka la eego waxa weeyaan walaalnimadu ay keenayso wax badan baan runtii markaan jawiga eegay anaad iyo aad uga fogna. Mararka qaarkood waxaan istaa weliba malaha dadkan u dambeeya imka dee sunnahaba fahmay ayaaba dee shaydaanku si gaara ula sii dagaalamaya. Annagu berigan dee xerta ahayn inuu aqrisan jirnay ya hadday tahay xerta jacaylkooda, hadday tahay dhexdooda iyo hadday tahay dee sheekha u aqriya intaba sidan maanaan ahaan jirin. Runtaa idiin sheegaya, anuu maliya haddaanii ziyaarteeda run maayo, laakiin xaqiiqada jirta maanta ayaan idiin sheegaya. Waayo dhaqankii iyo kitaabkii ilan wax haddaan la dabiqin oo ukhuwada aynu ka sheekaynayna iyo xuquuqda iyo waajibaadkeeda haddii la dabiqi waayo oo dariiqeeda loo mari waayo, dee iska sheegasha afkii waxba markaa tari maayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Waa idinku boorinaya waxay tahay aynu isjeclaano oo haddaynu wax isku hayna dhici karto masaa'il xaq weeye. Waxa weye dee waxaa shuruudda an takuuna multazimatan manhaj alislaam. Hadduu khaldan yahay waxa lagu sheegtay maaragta waxaasaad ku khaldan tahay, sheekh waxaas ku khaldan yahay, inaad u nasiixayso markaa weeye. Ya marka waxaan runtii aan leeyahay walaalayaal, aynu aad iyo aad waa mawduuc fara badan oo waxyaalo badan dee ayuu keenayaa oo ciyaatulmariid iyo qofka markuu ku yeedho inaad aqbashay iyo aad bay marka u fara badan tahay oo xuquuq bay leedahay walaalnimadu. Anaan halkan ka sheegin, aynu aad iyo aad ugu dadaalno. Ilahina waxaan ka baryaa inuu Ilaahay naga dhigo, waayo dee jacaylkoo la jeclaada jannaba lagu gelaya, kuwa dar Ilaahay isu jeclaada ee jannadii Ilaahay ku gala inuu Ilaahay dhulkana markaa uu inoo barakeynaya, khayr baynu ayaynu helayna. Haddaynu kala weji dadabno dee inkaar baynagu dhacaysa.
Oo roob yari baa inagu dhacaysa, oo imtixaan dhan baa inagu dhacaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nastaghfiruka wanatuubu ilayk.
Ayuha alikhwatu alakhawaat, intaynu ku kulmayno muxaadaro cilmiyeedoo sidaan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, maca taxayaati ikhwaanikum fi manhaji online. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed.